Aad maanta uma doonayo inaan ka hadlo ahmiyadda uu leeyahay macalinka. Ahmiyadda uu leeyahay macalinka qof kasta ayaa garanayo oo dareen leh. Maxaa yeelay bini aadamku markay adduunkan yimaadaan waxa ay ku kala horumaraan waa macalinka, waa cidda wax bartay ayay ku kala horumaraan. Marka hore iyagoona waxba aqoonin bay adduunyada soo galaan, hadday kala horumarsan yihiin waa sida wax loo baray. Ummaduhuna siday u kala horumarsan yihiin waa sida ay wax u barteen. Mar kasta oo meel su-aal la igu weydiiyo oo howlo wax la isweydiiyaba, aniga hal jawaab basaan u haya. Dadkeennu maxay isu dagaalamaan? Waa aqoon la-aan. Dadkeennu maxay u gaajaysan yihiin? Waa aqoon la-aan. Maxay u ooman yihiin? Waa aqoon la-aan. Maalin dhaweydda nin saaxiibkay wuxuu ii soo diray liis la soo saaray adduunyada oo laleeyahay dowladaha ugu musuq maasuqa badan. Innagaa sanad kastaba ooga jirna soo maaha liiska marka la soo saaro meesha ugu hooseyso. Marka wuxuu yihi, goormaan ka bixi doonaa meesha ugu hooseysa ee liiskan aan ooga jirno? Waxaan ku yidhi, waxaanu ka bixi doonaa markaanu ka baxna liiska meesha ugu hooseysa ee waxbarashada adduunka aan kaga jirno. Dhinac kasta eeg, hal aan waxbarasho ahayn oo dalkeenna iyo dadkeenna uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Hadday tahay jahli, hadday tahay dagaal, hadday tahay khilaaf, hadday tahay wax isu diidid, haddii ay tahay xataa kuwa ina qarxinayo, ina baabi'inayo, intaba waxay ka timaaday aqoon la-aan bay ka timaaday. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, oo runtii xil gaara iska saaray ugu yaraan waxbarashadu inay yeelato maqaam iyo mudnaan hadba intii tabarteenu ay la eg tahay. Markii wasiirka la ii magacaabay warqado badanaan qoray, sida caadiga ah markii wasiir la magacaabo yaa loo qoraa warqadaha hay-adaha adduunka, beesha caalamka, waa waray la soo gaaray, waxba jawaaba kamaanan helin. Laakiin 3000 oo macalin in la shaqaaleeyo waa jawaab ka timid shacabka Soomaaliyeed ee bixiyey canshuurta, si canshuurtaas mushaar looga dhigo macallimiinta Soomaaliyeed. 3000 tiro aada iyo aada u yar waayo, sababtoo ah waxaan u baahannahay 120,000 oo macallin baan u baahannahay. 3000 intee ka dhan tahay? 3% xataa ma dhamo. Waa isweydiinay, ma mudan tahay 3000 inaan u dabaaldegno inagoo 100,000 iyo ka badanna laga sugaayo? Waxaan dhahnay waa mudan tahay, si aan ugu mahad celinno kuwa saddexdaas kun nagu taageeray oo ah shacabka Soomaaliyeed. Way mudan yihiin. Marka iyagaa runtii aada iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Annagu waxay nagu tahay marka tijaabo. Dad badan su-aalayna weydiiyeen, see loo qaadan doonaa macallimiinta? Waa si garanaysaan maxaa dadkeena kusoo dhacaya haddii la dhaho waxaa la qaybsanaya 4.5. Waxaan dhahnay 4.5 suuragal ma aha, lagumana qaadan karo. Maxaa kaloo dadkeena kusoo dhacayo? Waxaa kusoo dhacayo in xildhibaanada loo tago, in odayaasha dhaqanka loo tago, in siyaasiyiinta loo tago, in la yidhaahdo adeer igey shaqo igey. Xildhibaanada waa la hadalay, aada iyo aada u mahadsan yihiin, waa u sheegnay. Waxaana dhahnay culayska waa lainka qaaday, culayska waa lainka qaaday. Ciddii idin warsato waxaad u sheegtaan inay systemkaas iyo jidkaas ay raacaan, shaqo kumana indhaha, iyaguna waa naga aqbaleen. Aada iyo aada ay u mahadsan yihiin. Waxay nagu tahay runtii tijaabo aada iyo aada u xoog badan iyo culays inaan jidkaa qaadno. Jidad kale ka fududaa jira, 3000 wax badan miya? Ma u qaybino dadka aan naqaano iyo inta aan garanayno iyo intaas iyo maan u qaybino. Ma 3 maalmood gudahood aan kala faraqno, Arrintan inta ay ku dhammaato, laakiin waxaan go'aansanay in jidkaas dheer oo adag la qaado. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa wasiirada dowlad goboleedyada oo runtii 10kii maalmooda lasoo dhaafay u soo jeeday ayagoo musaafur ah, habeen iyo maalin u socday, inoogu imaa halkan u joogay inay hubiyaan habraac heshiis lagu yahay oo ay suuragal tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaan. Runtii aada u dhiirigeliyey, awood weynna geliyey, dulqaad badan uu ka muuqday, dareen uu ka muuqday Soomaalinimo oo dhab ah uu ka muuqday. Waxaan runtii aanan iloobi karin howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo u istaagay, oo markii aan dhahnay jidkaana la qaadayaa, oo jidka ay ogyihiin inuu adag yahay, dusha saartay inay qaataan. Hubinta shahaadada keliya oo tallaabada ugu horeyso ee la qaadayo waxaa ka shaqaynaya 20 qof oo laga bilaabo maanta markiiba daah furo, markiiba arkaya shahaadada qofka uu soo gudbiyey, kadibna hubinayo inay sax tahay iyo in kale. Imtixaanka sidoo kaleeto, imtixaankana waxaa lagu qaadayaa dowlad goboleedyada lagu qaadayaa, ugu yaraan laba goobood ama saddex goobood oo dowlad goboleedyada ay soo codsadeen, dadka soo codsaday ayaa lagu qaadi doonaa insha Allah. Tababarka waxa uu ka dhacayaa gobolka Banaadir iyo xarumaha ay ku yaalaan macaahidda tababarka macallimiinta ee dowlad goboleedyada. Waxaa hadaayey aanan halkan lagu sheegin in 3000 oo macallin la qaadanayo. Marka la sheegay 3000 oo macallin, waxa ay gelayaan ee lasoo xulo tababar deg deg ah ayay gelayaan oo 6 bilood socon doono oo full time ah, saacado dheer soconaya. Ma aha kii oo Khamiista iyo Jimcada iyo online ay ugu dhigaa iyo aqoon darsad waayo iyo iska soo tuur iyo kuwaas maaha. Macallimiinta la xusho arday bay noqonayaan 6da bilood ee soo socota. Jaamacadda doona ka soo baxo, waxa uu doonana ha soo barto, laakiin waxaa la barayaa habka waxbarista, waxaa la barayaa dhaqanka wadaninimada, dhaqanka islaamnimada, edabta iyo anshaxa, iyo habka uu macallinku u noqon lahaa tusaale bulshadu ay leedahay oo barbaariyo ah. Ma aha keliya macallin jeese iyo inta loo dhiibo keliya noqon doono. Inta ku guulaysato tababarkaas ayaa noqon doonta macallimiin in sha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa kaloo la qaadan doonaa oo applicationka ku jiro macallimiintaas macallimiinta tababarayso, iyagana shuruuday leeyihiin. Marka qofkii awood u leh, karti u leh, aqoon u leh inuu noqdo tababare macallimiin tababaro, isaguna fursad shaqo ayaa halkaas ooga furan. Waa isku daynay intii suuragala waxyaabo badan inaan ka jawaabno, laakiin shaki waxaanan ku jirin inay jiraan waxyaabo aanan gacanteena ku jirin ama awooddeena ka baxsan oo aan isku dayi doono marxaladaha soo socdo in aynu ka gudubno. Walaalayaal, dowladnimada Soomaaliyeed, madaxda dowladdana oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna way nagala dardaarmeen. Dowladnimada Soomaaliyeed laba qodob ayay u baahan tahay. Qodobka koowaad waxaa waaye in culayska laga qaado bulshada Soomaaliyeed. Haddii uu jiro wax culays ah, wax dhib ah, wax lur ah oo culays ah oo bulshada Soomaaliyeed haysto, dowladnimada iyo dadka dowladnimada matalo waa inay ku dadaalaan in culayskaas laga qaado, dadka Soomaaliyeed laga qaado. Waana midaanu ka bilaabnay meeshii ugu sokaysay oo ah imtixaanka iyo shahaadadu lacag ay dowladda qabanayso lacag loogama qaadaya ardayga Soomaaliyeed. Waa meesha ugu hooseysa. Waxaan rajaynaynaa in waxyaabo kalena aan ku guulaysano. Tallaabada labaadna waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed dowladnimadu wax ay ka faa'iidayaan inay jirto oo wax ku soo kordhinayso. Marka insha Allah tan waa bilowgii, sida aan ugu guulaysano ayay ku xiraan doontaa.